Qaar ka mid a culimaa udiinka magaalada Kismaayo ayaa ku baaqay in laga qayb qaato dhisidda masaajidka Madiina oo 36 sano qabyo ahaa. Waxaa haddaba warbixin amuurtaasi ku saabsan si anba qaadaya wariyahayaga Maxamed Sahal Cumar Gacmo Dheere.
Boqolaal isxilqaamayaal ah oo ka mid ah dadweynaha ku nool xaafadda Calanley ee magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa saaka alasaydii hore oo Jimco ahayd ku jarmaaday inay ka qayb qaataan dhisidda masjid weyn oo laga hirgelinhayo xaafadda Calanley, gaar ahaan waaxda Cawska, kaasoo muddo 36 sana qabya ahaa. Dadkan oo iskugu jiray bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa muujinhayay baahida loo qabo in masaajidka laga hirgeliyo xaafadda waaxda Cawska, kaasoo in badan qabyo ahaa, iyadoona culimowdiinka ku nool magaalada ay sheegeen in masaajidkan uu yahay mid baahi weyn ay u qabaan dadka ku nool xaafadda Calanley ee waaxda Cawska ee magaalada Kismaayo, ayna ugu baaqayaan shacabka Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan dhisidda beydka Alleh iyo sidii loo dhammaystiri lahaa, kaasoo noqon doona mid Alla lagu caabudo.
Waxaan halkan u joognaa masaajidkan Masjid Madiina ee ku yaal magaalada Kismaayo, gaar ahaan xaafadda Calanley. Waxaan dadka muslimiinta dal iyo dibad meel kastay joogaan in masaajidka Ilaahay ay ka qayb qaataan, xooggooda uga qayb qaataan, xoolada uga qayb qaataan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi kitaabkiisa munasalka ah: "Wa anna almasaajida lilaahi falaa tadcuu maca Allaahi axadan." Masaajidda Allah iska leh, Ilaahay subxaanahu wa tacaala keliya ku caabuda. Nebiguna wuxuu yidhi sala Allahu alay salam: "Man banaa beytan bana Allaahu lahu beytan fi ljanna." Qofkii dhisa beyt Ilaahay u dhisa, Ilaahay jannada ayuu beyt uga dhisaa.
Waxaan u joognaa oo aan taagannahay masaajidkan dhismihiisu uu socday, Masjidulmadiina ee ku yaalla magaalada Kismaayo, gaar ahaan xaafadda Calanley. Ilaahay fadligiisa subxaanahu wa tacaala hadda uu suurtogeliyey in waxa weeye kor loo qaado oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala cibaadadiisu ay ugu suurto gasho. Hawshaasaa masaajidkan maanta aan u dhex taagannahay. Waxaa sida Cabdiraxmaan uu sheegay aan ugu baaqaynaa dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu caqliga siiyey ee maanka siiyey ee hantida Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu siiyey, meel wax la geliyo oo guri Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka barako badan oo ka khayr badani ma jirto.
Masjidkan ku yaal suuqa Cawska oo muddo 30 iyo dhowr sano ah qabyo ahaa ee noqday meel khashinka lagu daadiyo ayaa Ilaahay wuxuu qadaray inaannu wakhtigan waxa weeye u kacno oo isu xil saarro, annaga oo ka cabsanayna waxa weeye in masaajidkaas qaabkii uu noqday iyo intuu qabyo ahaaba in ciqaabiinna ka soo gaarto. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa ummaddii ka qayb qaadatay oo gacan kaga qayb qaadatay oo dhaqaale kaga qayb qaadatay. Baahidiisa hadda dhiman waxaa idin tusi karaa oo keliya inta uu joogo ayaad arkaysaan. Baahi badan ayaa u dhiman.
Waxaan marka dadka muslimiinta ah ee reer Kismaayo iyo meel ka fogba joogo ugu baaqayaa inay masaajidkaas ka qayb qaataan. Waxa ugu muhiimsan ee dadka ay kaga qayb qaadan karaanna ay tahay inuu qofku dhaqaalihiisa la baxo.
Halkan waa masaajidka aad u jeeddaan ee maanta la dhisayo. Waxaa kaambayn dhismaha ku wada boqolaal ka tirsan dadka xaafadda deggan ee magaalada Kismaayo. Masjidkan wuxuu qabyaha in ka badan 36 sano, sida ay sheegeen culimmada iyo howlwadeennada ka shaqaynaya masaajidka. Waxaana si weyn uga qayb qaadanaya hablaha iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Maxamed Sahal Cumar, Maxamed Gacma Dheere, Idaacatu wa Telefisyon SBC, magaalada Kismaayo.